Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarak marka hore, marka labaad noo soo dhawow doctore. Runtii waa kaa faa'iidaystay aniga kulleyba khaasatan. Sababtu waxay tahay cudurkan thyroidka aniga hore uma garan jirin, cawdaas iigu horeyso, wax badanna waa arkay. Taas macnaheedu waxay tahay aniga haddaan garan waayo, waxaa laga yaabaa Soomaalida kale oo dadka Soomaaliya ku nool inaan cudurkan garanaynin ama uusan ku dhicin, maadaama la garan waayo. Marka su-aashaydu waxay tahay, aniga laba su-aal keliyaan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa tiri thyroidka iyo maskaxda waxaa ka dhexeeya xiriira ka dhexeeyo. Waqtiga qaboobaha markii la gaaro, maskaxda waxay amar soo siisaa thyroidka si dheecaan uu usii daayo, jirkan uu u kulaado, kadibna sokorta ay u gubato ayaa tiri.
Sax.
Haddaba waxaan ognahay sokorta inuu gubo pancreaska, pancreatic juice inuu soo daayo. Haddii marka qofka pancreatic juicekii uu soo dayn jiray ama pancreaska haddii hawshiisa uu gabo, macnaha cudurka diabetes la yirahdo ayuu qaadaa. Kadibna waxa waye maaragtay kaniiniyaa la siiyaa, dhakhtar uu tagaa, kaniiniyaal ama cirbado wax buu qaataa. Marka haddii thyroidka uu soo dayn karo kuleyl, jirka uu soo dayn karo si sokorta ay u gubato, pancreaskiina uu shaqadiisa uu gabo, kaniin inaan qaato ma u baahanahay, maadaama thyroidka waxa waye maaragtay sokorta uu gubayo?
Okay.
Xiriirka ka dhexeeya marka thyroidka iyo pancreaska maxay tahay xagga sokor gubidda marka?
Okay, su-aal wanaagsan waay. Pancreas qanjir waaye, caloosha gadaasheedu ku yaalaa. Waa pancreaska oo exocrine, endocrine ah, labadaba wuu soo daaya, dhacaan banaankana wuu soo daayaa. Juuska aad sheegaysa waa exocrine, waxaa lagu cuntada lagu burburiyaa. Laakiin asagana sidii thyroid oo kale waxaa ku dhex yaallo meel la dhaho Isola di Langerhans, jasiiradii Langerhans ninka helay magaciisu waaye. Waxay soo daysaa insulin, dhacaan insulin la dhahay. Insulintaas waxaa lagu oo maxaan ku dhahaa ay regularaysaa sokorta gubitaankeeda. Gubitaankeeda keliya maaha, sokorta markuu qofka cunto cuno 2 saac ka bacdi sokorta way kordhay, cirkay galay. Cirka markay gasho, pancreaska wuxuu soo daynaa insulin oo u sheegaya sokorta ha la xareeyo. Laba meelaa lagu xareynaa: beerkana waa lagu xareynaa oo waa lagu qabaynayaa, maraq muruqyadana waa lagu qabaynaa. Ma la rabo sokorta inay ka badato iyo maxaan ku dhaha 126 iyo waxyaabaha dadaa 200 meelahaas gaaraya, intolerance jira.
Inta si kale u cabirnaa, 5 ilaa 7 aan dhahnaa. Okay, iska wada 100 haddaan dhahdo qofku waa dhimanaa meesha hoostiisa.
Standardka kale oo 5 to 10 standard European jira.
Ha, runtaa waa sokorta five ha London waa saas waa loo cabiraa, 5 ilaa 5 inuusan ka badan aa wanaagsan. Marka insulinta waxay qaabilsan tahay sokorta la xareynayo oo laga saarayo dhiigga oo loo la geynayo beerka ha lagu xareeyo iyo ka muruq ha lagu xareeyo. Laakiin sokortan hadday badato mashaakilay keenaysaa, oo sokor hadday qofka ku dhacdo waxaa ku dhacaysa retinopathy, indhaha mashaakil, keliyaha laftirkooda wax ma safeyn karaan, mashaakil u imaan kara. Marka kaas insulin shaqadeeda oo dhan waxa waaye in unugyada jirka ay u sheegto ha laga xareeyo sokortan tirada badan. Dhiigga waxay ka dhigaysaa adeeg ama waxay ka dhigaysaa sokorta waa badanaysa, mashaakiladay keenaysaa, ha la xareeyo waaye. Marka thyroid shaqo markaas ee ayaga oo ka dhexeeya dirita ah ma jiro. Thyroidka gooniya maskaxda ay u maamuleysaa, laakiin insulin asaga wuxuu ilaashanayaa sokorta markay kacdo luu soo baxa hala dejiyo. Macnaha dhacaanka oo sokorta dhiiga ku jiro ayuu dejinaya ayaa pancreaska. Laakiin kan waxa waaye qabowga iyo sokorta in la gubo, unug kasta oo jirka ka mid ah thyroid ha u sheegaya. Insulinna kole unugyada in loo baahan yahay waay. Marka kaas in la kala bixiyo waay in thyroid yahay iyo in dhuunta ay tahay mashaakil.
Raalli ahaada, waxaa weeye waqtigii baan ku xisaabtamaynay, marka su-aaluhu.